Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa caawa waxa weerar ay ku qaadeen mid ka mida hoteelada deriska la ah aqalka madaxtooyada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, waa hoteelka lagu magacaabo Villa Rosa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha hoteelkaasi Villa Rosa ee ay kooxda khawaarijta ahi caawa ku qaaday weerarka isqarxinta ay ku bilaabeen sidii caadada u ahaydba ayaa waxa ay sheegayaan in goobtaasi ay haatan inteeda badan la wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo haatan isu diyaarinaya in ay soo afjaraan gebi ahaanba kooxdaasi. Sida xogta aanu ku helayno, 90% dadkii ku sugnaa hoteelka Villa Rosa oo meelo gaara isugu tegey ayaa ay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay halkaasi ka badbaadiyeen kana daadgureeyeen. Waxaana haatan hawshu ay ku socotaa heer gebagaba ah sida xogta aanu ku helayno, iyada oo saacad kastana ay ku dhawaaqi karaan saraakiisha hay-adaha ammaanku in lasoo afjaray kooxdii weerarka ku qaaday hoteelka Villa Rosa ee bartamaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa xogta aanu helayno waxa ay kula dagaalamayaan ilaa laba ka mida kooxda, iyada oo intii badnayd kooxdii weerarka geysatay ama qaadayna lagaga takhallusay, iyada oo ay weli jiraan xabado ay soo ridayaan amaba xabado googoosa oo ay soo dhacay ka soo dhacaya qaybta sare ee hoteelka. Haddaba hoteelkani lagu magacaabo Villa Rosa ayaa waxaa ku jiray mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jiray xubno golaha wasiirada ah, xildhibaano, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin dowladeed oo fara badan. Waxaana arrintani ay noqotay mid la yaab leh oo dadku runtii si weyn ay isu weydiinayaan, yacni goobta uu ku yaallo ee weerarka lagu qaaday. Waa ka hadli doonaa, laakiin bal hadda xaaladda mas-uuliyiintii ku sugnayd hoteelkaasi lagu magacaaba Villa Rosa ayaa intooda badan waxa ay tahay mid degan, waxaana warkuu sheegayaa in inta la hubo uu ku dhaawacmay wasiirkii amniga Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe. Sidoo kale waxaa derbiga ka booday amaba isagu meesha ka baxay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, oo isaguna sida la sheegay yacni ka mid ahaa wasiiradii ku sugnaa hoteelka Villa Rosa. Odagu markii qaraxii u horreeyey uu dhacayba waxba ma sugina, waxaa waa ka baxay meesha, meeshuu marayna Ilaahay baa garanaya, waa sida ay dadku leeyihiin, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya inuu derbigii ugu dhowaa ka booday. Malahayga kumandos buu ahaa, nasiib wanaag waa ka baxay baa la yidhi, isagu kamana mid noqonin dadkii meesha ku go'doomay. Laakiin wasiir Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa waxaa la sheegay in uu dhaawac aan maaragtay tabuurayn uu soo gaadhay. Sidoo kale ilaa iyo saddex mas-uuliyiin kale ah oo wasiir ku-xigeen, agaasimeyaal iyo dad maaragtay adigu mas-uuliyiin dowladeeda oo ilaa saddex gaadhaya ayaa inta la xaqiijiyey yaa ku dhaawacmay oo iyaga oo dhaawaca lasoo qaaday. Waxaan la ogeyn khasaaraha dhimasho iyo haddii ay jiraan dad meelo kale ku jira, laakiin inta badan hoteelka waxaa la wareegay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo sida la sheegay yacni qaybta kore qayb ka mida ay ka soo dhacayaan qiyaastii laba shaksi rasaas ay maaragtay soo ridayaan oo kale. Wixii ka soo kordha khasaaraha mas-uuliyiinta haddii ay jirto iyo wixii ka beenoobaba waa arki doonaa. Yacni labadan mas-uul si rasmiya cidina uma xaqiijin karto dhaawacooda iyo derbi kaboodkooda, laakiin waa xogta annagu aan helay. Kooxda khawaarijta ahi iyagu waa ka hadashay, laakiin waxay dhaheen waxba nagama gelin oo maaragtay hawl annaga noo taalla ma aha, iyaga wixii sheegisa isugu filan, been iyo waxaan maaragtay loo baahnayn iyo brobagando unbay iyaga caadadooda tahay. Haddaba marka laga yimaado hawsha socota ee ilaa iyo hadda ay ciidamada ammaanku ku mashquulsan yihiin, arrimaha la yaab kale ee ka dhacay ama dhacay ayaa waxaa kow ka ah hoteelka Villa Rosa meesha uu ku yaallo.
Ayaa cajaa'ib leh in la weeraray. Hoteelku waxa uu dhabarka ku hayaa oo aan loo dhexaynin isaga iyo Villa Soomaaliya. Haddii loo dhexeeyana, yacni waxaa u dhaxayn kara hal boos, laakiin sida aan filayo isaga iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo hoteelka Villa Rosa wax u dhexeeyahay waa yar yihiin. Dhabarka madaxtooyadu ku yaalla, yacni qofkii dhagax soo tuura dhagaxa waa soo gaadhsiinaya. Waxaa dhinaca kale uu dacalka ku hayaa oo iyadana uu ku dhow yahay halka lagu magacaabo, maxaanku idhahdaa, Maama Khadiija ama xarunta Villa, maxaanku idhahdaa, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, NISA xarunteeda. NISA iyo wuxuu u dhexeeyaa Villa iyo Villa Soomaaliya labada. Yacni mar haddii la weeraray hoteelkaasi lagu magacaabo Villa Rosa, waxay ka dhigan tahay madaxtooyadana anytime ayaa la weerari karaa. Xaruntii amniga qaranka ee, maxaanku idhahdaa, sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyadana saacad kasta ayaa la weerari karaa, sababtoo ah ma jirto wax kale oo hadhay labada meelood meeshii u dhaxaysay. Haddiiba ay ka dhex dagaalamayaan ilaa caawa 8dii iyo xoogaa fiidnimo ama 9kiiba ka soo bilow ilaa xilligaa abtunow, hadday ka dagaalamayaan khawaarijtii argagixisada ahayd oo laba iyo saddexa, yacni waa dareemi kartaa halista madaxtooyada iyo, maxaan ku idhahdaa, meesha kale. Yani wax la qariyahay meesha ma yaalaan. Wax walba ficilka ayaa qasbaya in laga hadlo. Ficilka meesha ka muuqda ayaa waxa uu khasab ka dhigayaa in sida ay wax u jiraan loo sheego. Argagixisada weerartay hoteelka Villa Rosa ma jiro wax ka hor istaagaya oo ka mancinaya in ay weeraraan oo ay ka dhex dagaalamaan Villa Soomaaliya. Waa xaqiiqta, laba cali isma weydiinayso, sababtoo ah mar haddii weerar bilowdo, dee geerida loo siman. Qof doonaya inuu dhinto oo isqarxiyo oo ishalaago oo naartiisii labada gacmood ku wata isagu iyo qof doonaya inta dagaalama dagaalka inuu ka sheekeeyana, waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Sidaasi daraaddeed ma sahlana meeshan caawa la weeraray, ma sahlana. Waa ubuucdii iyo halbowlihii Villa Soomaaliya iyo, maxaanku idhahdaa, waan aad baan u jeclaa inaanan ka hadlin, laakiin haddana ma aha wax qarsoon, wax qarsoomi karana ma aha, wax la qarin karana ma aha, wax laga aamusi karana ma aha. Qofkii yaqaana ayuunbaa garanaya Villa Soomaaliya, Villa Rosa iyo Godka Jilacow waa geeduma dhexeeyo. Ninka marka qabsaday, nin ma ahe, argagixisada qabsatay ee ka dhex dagaalamaysa Villa Rosa, meesha ku xigta ee ay ka dhex dagaalami doonto waa Villa Soomaaliya. Waayo iyagu inay dhintaan bay rabaan, in waxay rabaan ay, maxaanku idhahdaa, to naartoodii labada gacmood bay ku wataan. Innaguna waxaynu rabnaa inaynu maaragtay to dagaalanno xoogaa haddana, laakiin ayna waxba ku noqonin oo aan ka sheekayno. Nooca naftaahaliga ah qofka ku socdana waa qariska xoro, meel uu ka waabanayaahay ma ay jirto. Intuuna marka sooba dhowaanin ee Muqdisho uuna soo gaadhin ayay tahay in lagala dagaalamo oo halkaas loogu dira cadaabta. Qof cadaabtiisii gacanta ku wata waaye. Hadduu mar Muqdisho soo galay oo, maxaan ku idhaha, sooba uu isku qarxiyey shalayto, caawana uu ka dhex dagaalamayo Villa Rosa, meesha ku xigtaahina waa Villa Soomaaliya ama Villa Muqdisho ama madaxtooyada, kolba saa doonto yeel. Laakiin waxay ka hormarin doonaan Villa Hargeysa, oo waxaan ka yaabay in la maqlo guddoonkii baarlamaanka Villa Hargeysa ku go'doonsan. Waxaa weeye meesha marka xaqiiqdu waxa ay tahay waa inaynu ka hadalno. Yacni ma aha inaan dacaayad u samaynayo argagixisada, mana aha in aan maaragtayto jeclahay waxyeello soo gaadhay ummadda Soomaaliyeed, laakiin halista muuqataahi ma aha mid la dhayalsan karo. Waa run, waan aaminsanahay, waana xaqiiq in kuwani ay yihiin argagixiso khawaarij ah oo naflacaariya oo rafasho ku jira. Rafashadaasi ayaa waxay tahay in lagula rafto meelo ka fog fog magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, laakiin hadday soo galaan caasimadda, meesha ay ku rafan doonaan ee ay ku rafanayaan waa meesha Yacni waa meeliba meesha ay ka muhiimsan tahay. Iyagana waxaa muhiim u ah laba arrimood: meel xasaasiya oo xarun dowladeeda oo ama xarun dowladeed ku dheggan iyo meesha ay ku dili karaan tirada ugu badan ee dad ah. Labadaasi ayaa ahmiyaddooda koowaad ah, kuwaasi ayaana soo jiidanaya indhaha saxaafadda. Taasina waa midda nagu khasbaysa inaan ka hadalno kooxdani, yacni oo aan mudnayn in laga hadlo. Waxaan ka hadlaynahay waa badbaadada dadkeenna iyo dalkeenna iyo dowladdeenna. Sidaasi daraaddeed kuwa soo weeraray caawa ee naflacaariga waan hubaa inay hadda dhammaadeen oo soo afjarmeen, laakiin yaa damaanad qaadi kara inaanay weerarka ku xigaayo aanu Villa Soomaaliya noqon? Yaa damaanad qaadi kara in weerarka ku xigaayo uuna noqonin Villa Soomaaliya? Si cad bay u sheegeen iyagu hadda inay duqaynayaan, yacni maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliya, sababtoo ah wax u dhexeeya ma jiro. Warbaahintii caalamka ayay la hadleen oo waxay ku leeyihiin kuwa kor saaran hoteelka waxay garaacayaan oo ay wax la dhacayaan Villa Soomaaliya oo hoos ugu ridayaan. Yacni Villa Soomaaliya iyo hoteelkan Villa Rosa waa isku mid, wax farqiga u dhexeeyaah ma jiraan. Dhiba marka siday dooniba ha noqoto, akhyaarta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, xogta iyo weliba warbixinta ku saabsan weerarka kooxda argagixisada ah ee ay ku qaaday hoteelka Villa Rosa, waxaa wararku ay sheegayaan in mid ka mida golaha wasiirada, weliba wasiirka amniga, uu dhaawac fududi ka soo gaadhay, wasiiro badan oo kale iyo weliba mas-uuliyiinna laga badbaadiyey iyo agaasimayaal. Ilaa saddex mas-uul oo kale ayaa dhaawacantay oo isugu jira mid wasiir ku-xigeen ah ilaa iyo laba agaasime. Sidoo kale wasiir Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka meesha ku jiray, balse uu ka baxay derbi kaboodoy. Marka wixii ka soo kordha biidni aljabbaar halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa goorta lasoo afjaro iyo wixii ka dambeeya ama wixii ka horreeya ee xog ah ee aan ka helaba. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga.